Ayaankiyo cududaan ku mahadshaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, haddii aad u soo joogteen taariikhda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo askartii mudaxileedkiisii hore askartii Kenya ee Ceelcadde lagu laayay u sujuudaya bakhtigooda, maantana waxaynu u joognaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale isagoo ay ka muuqato khushuuc, sidoo kalena ay ka muuqato murugo, ilmeynaya oo aad moodo inuu ilinta iska tirayo, u foorara oo u rukuucsan meydka boqoradii Ingiriiska ee dhowaan ku baktiday dalkaasi Ingiriiska ee UK. Maanta, daawadayaal, waxay ugu yeereen janaaso ayay markaasi u sameeyeen dowladda Ingiriiska. Madax kala gedisan oo caalamka ayaana kasoo qayb gashay, walow madaxda ama hogaamiyaasha wadamada Islaamka ah ay mas-uuliyad weyn saaran tahay, habka ay u dhaqmayaanna ay tahay in ay aada uga feejignaadaan, maadaama waxaan waa adduun, dowladahan iyo waxyaabahan oo dhan waa ficilo, waa iraahde, waa waxyaabo ee ka mid ah ee kownka Ilaahay. Annaguna waxaan nahay basharka Ilaahay. Maadaama aanu Ilaahay aqoonsannahay, dad islaama nahay, diinteenna suuban aqoonsannahay, hogaamiyaasha Islaamka tallaabooyinkay ku dhaqaaqayaan oo ay isleeyihiin gaalada ku raaligeliya inay ka fiirsadaan ayaa fiican. Tii oo ay jirto, daawadayaal, ayaa haddana Ilaahay wuxuu caqliga iyo garashada noo siiyey oo aan ku garanay, alxamdulillah, ugana mahad celinaynaa, nasiibkana uu noo siiyey dad islaam in aan ahaano, waa inaan wax badan aan ka feejignaano. Waxaa la arkayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo marka koowaad janaasada intuu ka qayb galay kadib, meel kiniisada ayaa weliba lagu jiraa oo hawshan lagu waxeynayaa, kadibna waxa uu soo muuqday isagoo, daawadayaal, qiiro ay ka muuqato, qiiro, madaxana gibladana raaricinaya. Dhinacaasoo ka madaxweynihii Faransiiska ayaa jooga, Emmanuel Macron. Ninkaa xataa gaalka ah sidaa ma sameynayo madaxweynuhu yeelay. Sawirka yani waan qarinay, madaxweynaha kale oo Faransiiska kama muuqdo, laakiin siduu giblada uu maaragtay madaxweynahan waxa weeyaan uu isku muujinayo oo maaragtay ha lagaa dareemo inaa waxa weeyaan meel ay ku gubanayso isku leeyahay, iyo siduu madaxa u roganayo iyo siduu indhaha u haysto, cid u haysato ama u roganayso ma lahan. Naxdin aada u weyn. Shacabka Soomaaliyeed ayaa qaadaa dhigaya sawiradan. Meel kiniisada ayaa arrintani ka dhacaysay. Tio in la aado ama tacsi caynkan oo kale in laga qayb galo shaki weyn ay ku gadaaman tahay, maadaama madaxweynuhu uu yahay barbaariyihii dalkan oo dadkii qurbaha joogay oo diinta daayartii looga baqay diinta inay ka baxaan oo qaarkood waxa weeyaan qurbaha lagu dhibanaa, haddii madaxweynahoodii waddankoodii ay kasoo jeedeen oo lagu barbaarinayay haddii uuba caynka u dhaqmayo, daayar badan baaba laga yaabaaba inay sii lumaan. Ma markii ugu horreysay baa? Waa may. Kenya meedadkeedii baa la ogaa siduu maaragtay ugu rukuucay oo dhabarka u goday oo isku duleeyey baktigoodii. Maanta tanaa taalla. Maalin looto madaxweynaha Masar markii uu la kulmay oo dalka Masar uu booqday, madaxuu saa u raariciyey. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, labadaa nin fiiriya. Nina caadi u taagan yahay, waa ninkii martida loo ahaa. Ninkii martida ahaana madaxu raaricinaya. Hadda ninkaa martida loo yahay waa mujrim weyn oo dad badan oo islaama waxa weeyaan waxba galabsan baabi'iyey, oo Israa'iil iyo Maraykanba saas u ah. Kiibaa ka xishooday waxa uu samaynayo Xasan Sheekh Maxamuud, isdullayn. Xasan Daahir Aweyska argagixisada hogaamin jira, Xisbu Islaam hogaamin jira, intuu ka yaabay wuxuu yidhi: "Ninuu madaxaan dhug aa ka siinaysid naga jooji, madaxaan aad dhug ka siinaysid oo aad Cabdifataax Siisi maalin dhito adiga dhug ka soo siinaya hore askartii Kenya, ninuu nin wax kala garanayo diin yaqaanina waa tahe, jooji." Marka annaguna waxaan leenahay, madaxweyne, madaxaan iyo dhabarkaan aad dhug ka siinaysid oo aad foorarinaysid Ilaahay uga yaab. Nin da' tahay, nin weyn baa tahay, cimri kuu dhiman oo waxa weeyaan ama caqli kuu dhiman hadda ama da' kuu dhiman ma jirto. Ilaahay baa wuxuu ku solosiiyey inaad Soomaaliya waddan la dhaho barwaaqaa oo ummad islaam 100% sunni ay degan yihiin aad ka noqoto madaxweyne. Isudullayntan iyo madaxaan dhag aad ka siinaysid nagadaa nama qabatee, rabbigaagana uga boqo. Waxa weeyaan xukun iyo kursi iyo aakhiro dhinac kuu geli mayaan. Wataasaa tii boqortooyada lagu sheegayay ee kuraasta dahabka ku fadhisay, wataa maanta naxash bay kaga dambeysay iyo god xabaal baa sugaysa, dadkao dhan halkaasay u noqonayaan. Marka mudane madaxweyne, dadkana ha fasahaadin oo waxa weeyaan dadka awalba diinta waxa weeyaan qaarkood iimaanku ku yaraa ha sii fasahaadin oo madaxweynihiini baa forfororsanaya madaxa dhulka siinaya isdhihin. Adiguna barnaamijkan inaga jooji, rabbigaana ka yaab oo rabbigaa cisee. Meel walbana waa taagan tahay, madaxana waa foorinaysaa. Qarannimona sidaan ma ahan, qabna ma ahan. Weligeedna waxa weeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh mudaxileedkiisii wax caynkaana iyo wax u dhigma toona lagama diiwaan gelin. Bal hal mar waxaa tusayaa sawir baa ay tusayaa, walaalayaalow, bal fiiriya labadaa madaxweyne isbarbar dhiga, Madaxweyne Farmaajo iyo waxaan sheegaya Madaxweyne Xasan. Soomaaliya si fudud waxaa isku barbar dhigtaan labadan sawir ee isbarbar yaalla.
Mid waa 2016-kii, waa meydadkii Ceelcadde lagu laayo Kenyaanka ahaa oo inta la baabiiyey, iyagoo walba weliba Soomaaliya aan si sife sharciga kusoo gelin oo si sharci darraa kusoo galay, dadkeedana iska xasuuqayay, la baabiiyey, oo annaga aysan waxba isku keen dhaamin laba argagixiso. Iyaguna argagixisay ahaayeen. Dadka waxay ku sameynayaan marka la eego, kuwa laayena argagixisay ahaayeen. Meydadkii 2016-kii la baabiyey, madaxweynuhu asaga sidaas sidaa hadda fideogii hore aad kusoo daawateen ugu rukuucayoo waxa weeyaan madaxa waxa weeyaan u fororiyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa 2019-kii wuxuu ka degay Burundi. Marka markuu ka degay, madaxweynihii ayaa soo dhaweeyey waddankaas. Markii dambe inuu geeriyoodaan jeclahay. Roog cas ayaa loo fidiyey, salaamba salaan sharaf baa la siiyey ciidamo. Madaxweynihii baa ciidankiisii markaas salaamayay oo salaanta caynkaan oo dee isdulliyanta maaragtay suuxeynayay. Ilaahay unbaa mataqaanaa addoonku inuu waxa weeyaan maaragtay u rukuuco iyo u sujuudo ay bannaanta. Madaxweyne Farmaajo waa lig, waa taagan yahay, lagama yaabo wax caynkaas iyo mataqaanaa inuu sameeyo. Qabkii diintiisa aanay tusayn, qabkiisa aanan tusayn, muuqaalka aan la sii sheergarayo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay, madaxweynihii kaa horeeyey kaga dayo wax badan oo madaxweyne naga daa isudullayntan iyo madaxa dhug aa ka siinaysa.